Waa maqaayadda Isasaar oo sidoo kale kuwaabiga ku hayso madbacadda Rayaan oo caan ah. Waxaa saacado ka hor ka kacay dab aad u xooggan. Dabkan ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay gebi ahaanba dhismahan oo burbur lixaad leh uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa durbadiiba soo gaaray ciidamada dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay la tacaaleen, balse ay jirto khasaare aad u xooggan. Dabka ayaa ka bilowday gaaska cuntada lagu kariyo ee maqaayadda Isasaar ay lahayd, balse dabka saacado leh waxaa suuro gashay ugu dambayntii in la damiyo. Khasaare nafeed ma jirto, balse khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn ayaa jirta. Welina waxaa gudaha ka jira burburkii iyo dhibaatadii saameynta uu ku reebay dabka. Taliyaha ciidamada dabdamiska ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uu noo sheegay sida tan.
Meel hadduu dab ka dhaco, khasaare hantiyadeed way dhacayaan. Alxamdulillah, horta wax khasaare nafeeda kama dhicin aan ka ahayn khasaare hantiyadeed. Sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa kuley ku imaanay wadooyinka saxmadooda maaragtay aad ka wada warhaysaan haddaa warbaahinta tihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa uga jawaabnay, alxamdulillah waa ku guuleysanay, waana soo gabagabeynay.
Intee leegyahay khasaaraha marka?
Kulley khasaaraha waxaa waaye maqaayadan iyo wuxuu u badan yahay dhankan ka koreeya oo madbacadda. Marka kulley meeshuu ka kacaa ku ekeynay inuu faafo iyo inuu dabaqyadan iyo guryahan kale u gudbaa ka ilaalinay, waana kusoo guuleysanay.
Marka khasaaraha intee leegyahay markaad aragteen?
Khasaaraha ka jira waxaa waaye labo qol, adiga laba hool oo kale waaye oo kala koreeyaan. Marka alxamdulilah sida ugu dhaqsiya badan laa ku dumin.
Ma ogaateen wuxuu dabka kacay?
Dabka laba siyaabo u kacaa: inuu ka kaco maxaa la lahaa gaasaska iyo waxyaabahan meesha ku jira, maqaayad kolley ay meesha tahay, iyo koronto yaroo meesha ka kacay. Kolley sida anaga warbixinta nagu soo gaartay, wuxuu ka kacay gaaska oo qarxay oo ka kacay. Marka alxamdulilah, ha jikadoo ka kacay la yiri, gaaskaasaa nagula soo wargeliyey.
Idinka ka dabdamis ahaan waxaa la sheegaa inaad ka soo dahdaan goobaha, maxaa sababay?
Horta dabkaa ka soo daahdaa nalama oran karo horta taas. Taasna waxaa jawaab u noqonaysa waa ka wada warhaysaan magaalada halka aan ka imaano iyo meesha aan imaanayno inta masaafo u dhexaysa, wadooyinka iska ogtihiin saxmadeeda. Waxaa aaminsan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa inaan ku imaanay. Kulley dadka meesha joogay oo meesha iska lahay ammaantooda kulley waxaa waaye waad arki doontaan, ayaga waad wareysan doontaan siday maaragtay debdemisku u ammaanayaan, waad noo soo dhaqsateen, waxyaaba noo imaateen. Marka saxmadda wadooyinka ka jirta annaga dib noo dhigi karta maahine, annaga iyo shaqadeena iyo waxyaabahaas kale ma aha wax dib noo dhigi kara.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan u soo gurmanay dab ka kacay Tareebiyaano, maqaayadan iyo madbacadda isku dheggan. Alxamdulilah, hadda waa daminay, gebagabow noo marayo. Gaadiidka iyo shaqaalahana waa ka nabad qabnaa. Ilaa haddana wax dhibahoo aan ka dareennay oo hanti baabaadaan ahayn ma jirto oo nala hor keeno.
Hantida marka laga soo tago, sidaan oo kale bil ka hor maqaayad isla waddadan Maka Almukarama ayaa gubatay. Dabkan maxaa soo celiya? Ma aqoon darri dhanka korontada ka jirta mise aqoon darrida baalkan gaaska la isticmaalaya sabab?
Horta dabkan waxaani waa amar Ilaahay iyo qadar dhacaysa. Sideedana wax walba oo lagu manaafacadana khatarteeday leeyihiin. Waxaa fiican marka in lagala tashado ama la weydiiyo waxyaabaha la tabaaya inay dabka kiciyeen, cilladahan waxay ku yimaadaan. Anigu waxaan aaminsanahay oon cillado badan aan u soo joogay inaysan iswaafaqsanayn dadkii shacabka loo shaqaynayey, aysan ku dhiir yacni ku dhiirigalsanayn yani dhibka ka imaan kara waxay isticmaalayaan, si ay ula tashadaan dadka cilmiga u leh oo nimanka keenay. Marka nin walba isagaas ka wata howlihiisa, khatartaas waxa in lagala tashado dadka loo malaynayo waxa ay ka kacay ayaa ila qurxoon. Annagu waxaan nahay demiyayaal. Marka wixii dhiboo jira ciddii loo malaynayo markaas inay ka timid xaggeeda, ayada in lagala tashtaa qurxoon.
Qaar ka mid ah dadka ka cunteeya maqaayadda Isasaar oo warbaahinta tana la hadlay ayaa sidaa u sheegay warbaahinta.
Maxay ahayday, sartan kore oo hoteelkan sarta ah ayuu fuulay, biyo ku soo shubaya meesha, biyo ku soo shubayeen. Dabka intiisa badan asaga ayaa damiyey. Isla markaas meeshan hadda IBS ayuu ka shaqeeyaa, asaga IBS buu ka shaqeeyaa. Waa ninka maxay ahayday Meeshaas jaallaha iyo buluugga ninka sameeya waa u qaabilsan waay.
Annaga waxa weeyaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadku caasimadday u badan yihiin, caasimadda ku nool, mar walba aafadan iyo dhibaatadaana annagana haysata. Waxa weeyaan ma lihin, waxa weeyaan ma garanaysaa, wax khibradaba uma lihinba. Mar walbaba waxaan ku weynaynaa hanti muhiima iyo agab muhiima iyo xataa mararka qaar inay dhacdo in maaragtay naf iyo maalba lagu waayo dhib sidaan oo kaleeta. Waxa weeyaan dabdamis iyo waxa weeyaan maaragtay arrin waxa weeyaan ma haysano gaadiid taya leh. Dabkii sidiisaba inta la daawanayo oo waxa weeyaan saan la leeyahay oo la fiirsanayo unbu maaragtay bas beelaa oo kambaska kaleba ku dheggan uu sii gaaraa dabka uu ku gubtaa. Waxa weeyaan halkan ayaan joogay mar aan saan uga fogayn dabku marka uu bilaabanayey. Waxa weeyaan maaragtay waa taasaa haddeer. Waxa weeyaan Banaadir ayaad ogeydeen inuu dab ka kacay, meelo badan oo ka mida inuu dab ka kacay, Bakaaraha inuu dab ka kacay.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka noocan ayaa inta badan Muqdisho ku soo laablaabta, ayadoona koronto iyo sidoo kale gaaska cuntada lagu karsado uu sababo dabka noocan oo kale ah, kuwaasoo ugu dambayntiina lala tacaalo qaabkii loo damin lahaa. Cabdulaahi Yare, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.